Muddo dhowr toddobaad kadib waxaa maanta si rasmi ah u furmay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo xirmay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkii talada magaalada Baydhabo lagala wareegay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay in shirar kala duwan xalay ay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona laga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo dhisi lahaa maamul loo dhan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay in ay soo dirtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo deegaan ahaan kasoo jeedo magaalada Baydhabo. Waxyaabaha ay diiradda saari doonaan dadka Muqdisho maanta ka tegayo ee Baydhabo ku wajahan waxaa ka mid ah in la sameeyo kulamo wada tashi ah oo looga hadlayo xaaladda Koonfur Galbeed, xaaladda magaalada Baydhabo, sidii loo heli lahaa maamul kumeel gaar ah oo sii wada shaqada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo Cabdicasiis Laftagareen u magacaabay inuu kusimo sii ahaado. Bedelkeeda waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya qorsheynayso in ay magacaawdo qof sii hogaamiyo, si kumeel gaar usii hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib wada tashiyo lala sameeyo bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iminka waxaa gacanta ku haya ciidamada Midowga Afrika ee AUSOM. Hase yeeshee waxaa la sheegay in wadahadal xalay ilaa shalay socday ugu dambeyn lagu guuleystay in la fasaxo dhammaan diyaaradaha rakaabka ah ee ka degaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii muddo toddobaad ka badan waxay raad saareen madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay diyaarad gaara ka qaaday magaalada Baydhabo kadib markii talada maamulkaasi lagala wareegay, ugu dambeyna shaaciyay inuu isaga tegay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa saaki degan, iyadoona inta badan ciidamada dowladda la geliyay heegan buuxa kadib markii wafuudan kala duwan ay ka ambabaxayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku wajahayeen magaalada Baydhabo. Ammaanka magaaladaas ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona la arkaya boqolaal ciidamo ah oo xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin gudaha magaalada iyo banaanka. Inta badan xarumihii dowladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan waxaa ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana guud ahaan la sheegay in dowladdu ay la wareegtay talada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inkastoo ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mucaarad awal ahaa hadda dowladda Soomaaliya ay la jiraan, islamarkaana weli ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, waxaa la sheegay in wadatashyada ay qayb ka yihiin xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu wajahayana ay qayb ka noqon doonaan oo door ay ku qaadan doonaan, maadaama ninkii hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn u diidanaayeen oo meesha ka baxay. Waxyaabaha kasoo kordha wafdiga dowladda Soomaaliya ee maanta ku wajahan magaalada Baydhabo halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.